أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabadha reer Hargeysa ee la yidhaahdo Sahra Halgan ee iska waashay, waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa bowda rag marba mid baa qaawan. Honohono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bambeen baa barateen baalaha la iska rifayaay. Markay leedahay war waxay ku hadlayso habarta Sahra Halgana bari la dhegeysta marka hore.
Waxaad haysaan soo daaya, cidna waxba ka qaadi maysaan. Halkanna Hidda Dhowr baa la yidhaha, anigaa iskale, keliday baa leh baarlamanka, laakiin waan la leeyahay, waa hantidaydii, cashuur baa layga qaadaa.
Maxaa Hiddo Dhowr loo xidhi waayey inta la xidhayo baad aragsan?
Waay.
Sidaad u aragtaa adigu?
Horta baraha bulshada de waynu ku wada jirnaa, Yuusuf, waan arkaynaa.
Waa run.
Ragoo laba saare. Sahra Halgan waxay tiri meeshaan anigu waan ku dhashay, waan ka imid, waan kasoo jeedaa. Ugbaad Aragsan ma wayna ku dhalanin Somaliland, ma wayna Somaliland ahayn. So waxa weeye waxay u leedahay meeshaan anigu waan ku dhashay oo waan ku kaneeyey. Waxa weeyaan waxaa haysta Muuse Biixi oo Sacad Muuse ah ayaa xilka haystay ka wadaa. Qof walba guriga Somaliland wuu ku dhashay, ama Burcaha kaga dhasho, ama Berberaha kaga dhasho, ama ha kaga dhasho Laascaano, ama ha kaga dhasho Sheikh, ama ha kaga dhasho meel walba ama Ceergaaba ha kaga dhashee, waa loo wada dhashay xilkan Somaliland. Laakiin doqontu ya caqligeedu 6da saac buu soo degaa. Marka waxaan kuu sheegayaa in ay Somaliland dalka wada leedahay. Okay, Somalilantii kale baa wax sheeganaysa, bar Isaaqa dhexdiisii anigu waxaan ahay hooyo Garxajis. Maadaama aan ahay hooyo Garxajisna, waxaan dareemayaa cunsuriyadda lagu hayo Garxajiska, ama midda lagu hayo Habar Jeclo, ama midda lagu hayo mataqaanaato lagu hayo Arab, waa itaabanaysaa. Sababta waxa weeye hadda waxaa cunsuriyadda ugu weyn lagu hayaa waa Garxajis. Hargeysa Garxajis kuma dhalan miya? Ma degana miya? So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan marka tomorrow albaabkaaga intuu nin Garxajisa hadduu qabsado oo lagula challenge gareeyo oo lagu xiro meeshaan maxaadara lagaa xiro, maalintaas waxaad ogaan lahayd waxa aad ku hadlaysid doqonin inaad doqon tahay. Waxa aad ku hadlaysid maalintaasaad ogaanaysaa. Laakiin maantayto doqon dheragtay baa taha. Muuse Biixina kursigan forever ma haynayo. Dhulbahanta waa tegayo waxbuu tawda, Warsangeli waa tegayo waxbuu tawda, Godobiirsi waa ooyayaa waxbuu tabanayaa, Gabooye waa ooyayaa waxbuu tabanayaa. Kulligood Isaaq bay wax ka tabanayaan. Isaaqiibaa sidaan haddana u kala dhaqmaya intay soo labisatayoo afkan weyn oo afka Xabashida u eg. Ninkii wuxuu yidhi afka markay kala qaado ciridkii Oromada ay leedahay buu yidhi. Oma eka Amxaaro, oma eka Amxaaro, waa beautiful. So waxaan ku barayaa, waxaan ku tusi doonaa maalin uu waddanka yimaado nin Garxajisa, maalin uu waddanka yimaado oo makhaayadda xuntaa lagaa xiro oo lagu tuso inaan waddanka Sacad Muuse keliya lahayn, alla wada leeyahay Somaliland oo dhan. So doqonnimada aad muujinaysid dad hore oo kaa horreeyey oo ku baaba'ay. Sababta waxa weeye factiga haddaan laga hadlinin been baa qarsoon. Anigu Somaliland waa ahay, waa Daarood Maamulyin, iyadoo Daarooda baan waxa weeyaan haddana Somaliland ahaa. Sida wiilkaygu u hadli karaan ana u hadlaya, sida wiilkaygu Somaliland u yahay baan anigu Somaliland u ahaa. Qof aan magan oga ahay ma jirto, ama u dhalo ama hal guur ha ku keeno. Qof kastaoo guur keenay, gabar kastaoo guur keentay, guur keenay way taha. Gabar kastoo u dhalatayna Somaliland way taha. Waa facti taasi. Anigu maanta haddii Maxamed Siciid uu Hargeysa fadhiyo ama Somaliland fadhiyo ama Ceergaabo ka fadhiyo ama meel kastoo Somaliland uu fadhiyo, dee anaa dhalay. Marka xaggee lagu arkay wiil iyo hooyadii la kala xuduma siibayo? Waxaan u hadlayaana hadda oo runta ugu hadlayaana oo itaabatay, because anigu Daarood break baan kasoo qaata. Daarood waa cunsuriyiin, naagahay cunsuriyeeyaan, naagahay dulmaan, laakiin Isaaqa iyo Hawiyaha iyo.
Raxanweynta iyo Soomaalida inteeda kaloo dhan dumarka ma cunsuriyeeyaan. Marka anigu kuwaas cunsuriyiinta ah lama joogayo. Waxaan u hadlayaa Garxajiska anigu aan wiilasha u dhalay. So waxaa loogu hadlayaana doqontaasoo miiran baa ishida. Ya naagtan Sahro Halgan la dhaho, Sahro baa ishiday. Kas waxay leedahay Ugbaad Aragsan. Anugu meeshaan waa ku dhashay tiri. Ugbaad Aragsan meesha kuma dhalanin. Ma Washington DC bay ku dhalata? May, adeerkaabaa maanta haya mise ina adeerkaabaa haya? Berrina ayada adeerkeed ama ina adeerkeedaa qabsan doona. Maalintaas markaad oydid, kuwaan u hadlaayo kuma jirtid adigu. Kuwa aan u hadlaayo kuma jirtid, because waxaad tahay kuwa dadka dulmaad taha. Maadaama aad dadka dulantidna, in lagu hadlo xaq uma lihid. So Somaliland Isaaqi dhexdiisii baa iskala fogeynaya. Kuwii kale xaggee joogaan marka? Taasoo miiran baa Muuse Biixi xaq u leeyay inuu xiro. Yah, Hidda Dhowr in la xiro buu xaq u leeyahay Muuse Biixi, inuu runta baro, because kuwaasoo miiran, because waan aqaanaa kuwa Sacad Muuse ah oo waddanka ka cararayo, Muuse ka baqaayo. Waan aqaanaa oo igu yiri Hargeysa haddaan tagno jeelka liinta laigu cabsinaya. So qofkii damiir leh oo ka hadla waxaanoo dhan, ama Sacad Muuse ha ahaado, kuwa Sacad Muuse baan leeyahay oo ka cararay dalkaan arka, Habarawal ha ahaado ama Sacad ha ka ahaado Muuse ama Ciise Muuse ha ka ahaadee, kuwaasoo miiran baa wada jira oo dalka ka cararay. So oo Muuse Biixi oga cararay. Laakiin taasoo kale haddii jeelka ku rido oo uu tuso qofka ay tahay, ya kuwa dadka kugu soo jeedinaya, mataqaanaa, ummadda wejigooda kugu soo jeedinaya baa la xiraa oo reerkaaga ah, ya ee kuwa kula doodaya ma ahan. Marka naagtaas Sahra Halgan la baxday ee haysataa Hidda Dhowr, Hidda Dhowrna reer Somaliland, reer Hargeysa, haddaad gacan bidix ku qabataan aynaan meesheedaba teginin, ya habartaa afka tarmuusa leh, haddaynaan meesheedaba teginin, dee mataqaanaa dayaxay xabkaysanaysaa. Marka lahaanshaha aad leedahay waa leeyahay Hargeyso. Ya reer Somaliland Hargeysa kama lihid, reer Sheekh Isxaaqna Hargeysa kama lihid, samaada garanin, Garxajisna Hargeysa kama lihid. Ee Garxajis waa kula degan yahay. Hadda laga bilaabana Garxajisow waa idii hadlayaa. Waxaan idinku hadlayaa waxa weeye kuwaasoo miiran oo dulli ah oo wada qashina, ama rag haada ama naaga ha ahaadee, ayaan waxaan rabaa inaan karbaasho. Marka aan karbaashona, berri markaad xilka qabsataan, dadkiina sida Muuse Biixi yeelayoo kale dadkiina ha yeelinina. Dadkiina, shacabkiina dhaqaaleeya, because ninka shacabka cuna heeryadiisuu cunay. Berri hadduu meel aadana, adeer, wadanka sharafkuma u yeelanayo Muuse Biixi hadduu ka tago. Haddaan Muuse Biixi Sahra Halgan xirin, meesha Hidda Dhowrna uusan xirinin, meesha wanaag ma oolaay. Awalba dhoocilaha waad xiraysay, habrahana xir, habarta xir. Haddaadan adeernimo ugu xiranaynin, habarta xir, meeshana ka xir. Markaasay runta ogaanaysaay. Markaasaa lagu fiirinayaa. Isaaq waxay ku oranayaan, oo waa daacad baa lagu oranayaa, xoogaa yar oo daacadaa lagu siinaya. War anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Habartaasaan waxaan rabaa ilaa laga xiraayo inaan ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.